Daawadayaal, habeen galabta wax wanaagsan meel kasta dunida ka jooga. Kusoo dhawaada barnaamijka araan caawa kula saaka caawa kula faguri doona hadaa uu Ilaahay idmo. Xilli subaxay noo tahay weli Maraykanka iyo halkaas iyo adduunyada kalena waxay u tahay habeenimo. Dabcan doorashadii dalka Maraykanka oo aadka u adkayd ayaa aakhirkii waxaa ku guuleystay madaxweynihii tartamaaga ahaa Donald Trump. Donald Trump dabcan goor siqdii dhexaa oo xalay ah markii ay xaaladdu ay maraysay wuxuu aad uga xawaareeyey oo uu dhaafay gabadhay la tartamaysa Kamala Harris. Waa berigii teeriya saakita laisla soo gaaray. Xaaladda iyadoo halkaas ay marayso, Donald Trump markii uu taagnaa codadkii loo baahnaa inuu ku guulaysto 270-ka tiradeedu ahayd, markuu joogay 266 oo ay uga dhimanayd afar cod, buu taageerayaashiisii la hadlay, wuxuuna sheegay in uu victory tahay oo uu noqday madaxweynihii 47aad ee ku guuleysta dalka Maraykanka doorashadiisa. Kamala Harris iyo kooxdeedii hadalka markii ay maqleen, dabcan Donald Trump niyad jab weyn baa ku dhacay. Taageerayaashii Kamala Harris iyo weliba xisbiga Dimuqraatiga halkaas ilmo iyo baroor ayay ka bilaabeen. Barnaamijka qaybtiisa labaad waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodi lahaydno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga dalka Germany. Idaacadaha iyo weliba wargeysyada qaarkood ee kasoo baxa dalkaasi waxay hadal hayaan in ay kala hadleen dabcan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalkaasi inuu kala hadlay arrinta ku saabsan qaxootiga Soomaaliyeed ee kusoo qulqulaya ama jooga dalka Jarmalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dabcan ra-iisul wasaaruhu waxay isku afgarteen baa laleeyahay, madaxweynuhu uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu qaxootigiisa dalkii dib ugu celiyo. Waa arrin cajiiba, waa dhacdo cusub oo soo korortay. Qaxootiga Soomaaliyeed kuma dhibi doonaan, dalkii waa dib ugu celinaya. Ayadana warbixin baa idinka haya. Madaxweyne Donald Trump si iskiisu markii ugu horreysa ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha la doortay ee dowladda Maraykanka, xilligii ay saacaddu maraysay waa berigii bariga Afrikana waaguu baryey, Yurubna oo ay maraysay dabcan xilli waa berya. Dabcan wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dalka Maraykanka, laakiin waxaa xusuus mudan oo dadka Soomaaliyeed ama shacabka adduunka dabcan intii dhegaysan karta ama ogba lala socodsiinaya, markii doorashada galayaan cabsi baa jirtay ah in early victory uu ku dhawaaqo qof oo uu sheegto inuu yahay madaxweynaha dalka Maraykanka. Labada mas-uulba waxaa la siiyey digniin culus. Labada mas-uulba waxaa loo sheegay last minuteka ugu dambeeya ilaa ay buuxsato quorumka lagu guuleysto oo guddiga doorashada laftirkiisa uu bixiyo signal green light ah, markaas kadib baad waxaa ku dhawaaqi kartaa inaad tahay dabcan madaxweynaha la doortay. Laakiin iyada oo hal qofka hal cod ka dhiman yahay laguma dhawaaqi karo. Ballantaasaa jirtay sida wararku ay sheegayaan ila hoose xogogaala oon hamlhamlinay. Weliba si adag baa loola hadlay labada musharaxba, arrintaasaa laga codsaday. Laakiin Donald Trump afar cod markay uga dhimanayd waxbuu isku dhudhufsaday stateyada dhiman, taageerayaashiisa inta soo haraysa, waxa soo bixi kara, howlahaas isku dhufsaday. Victory waaba ku dhawaaqaba, he declare inuu yahay president elected oo Maraykanka, dalka Maraykanka loo doortay. Arrintaasi ilaa iyo hadda may aqbalin guushaasi uu sheegtay madaxweynaha cusub ee hadda la doortay Donald Trump, inkastoo hadda ay u buuxsantay intii loogu talagalay oo uu marahayo masaacadaas aan idila hadlayno meeshii 270 cod ay ahayd uu dhaafay lix cod oo uu marahayo 76 cod. Waa sidii isagu qiyaasahay, laakiin waxaa la leeyahay qaarkood ilaa xogagaala ballantii odaga wuu ka baxay, wuu ka baxay odaga ballantii oo si early ah buu iyadoo xataa sidii loogu talagalay last minutekii aan gaarin buu ku dhawaaqay, inkastoo dee wax isku dabaritay oo isku dhuftay. Donald Trump adduunkii oo dhan hambalyo baa socota oo Donald Trump loo soo dirahayo. Markaan hambalyada aan idin haya kasoo tagno, dalalkii Russia iyo weliba China waxaad moodaa iyaga in loo doorto madaxweyne cusub. Waa cusub waagu u baryay. Ma garan karno xiriirka hoosoo ka dhexeeya China, xiriir ganacsi baa ka dhexeeya, ninkani waa businessman. Dhanka kale marka la fiiriyo Russiana, dabcan xisbiga Dimuqraatiga karkariyey, hub kusoo cabiray, dabcan soo wareeriyey, hore usoo wareeriyey, maxaan ku dhahaa, dagaaladii Ukraine. Dabcan Ruushku asaga arrintaas waxaad moodaa in neefe ka soo go'day. Hambalyo aan la soo koobi karanba caalamkao dhan ka socota. Waxaa soo diray hambalyada Macron, madaxweynaha dalka dabcan Faransa. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalka UK Keir Starmerna isaga laftirkiisu hambalyo uu iskala bixiyey buu wuxuu u diray madaxweynaha la doortay cusub. Sidoo kale Zelenski, madaxweynaha Poland, madaxweynaha Ukraine, isaga laftirkiisu hambalyo iyo walaaltinimo kaliya laaba ayuu soo diray. Wiilka ugu balaayada badanoo Netanyahu.
Isaga laftarkiisu si fiican buu isu kala bixiyey, weliba familkiisu hoose buu hambalyada iyo taageerada la wadaago. Wuxuu yidhi, "Ahey, waa isla annagii wiilka gabadha ka qaba oo kasoo jeeda midha halka." Waxyaabo badan buu soo tiriyey. Hambalyadu way iska soo daba dhacaysaa. Dabcan Soomaaliya waa kusoo biirtaa laleeyahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya dadkii ugu horreeyey, Abiy Axmed, oo soo hambaliyey ayuu ahaa, oo u hambaliyey madaxweynaha cusub ee la doortay. Donald J Trump ayuu ka ahaa raggii ugu horreeyey oo kasoo qayb. Waayahay, aan hore usii socdo. Dabcan Donald Trump maxaa ugu sababay guushiisa, sida wararku ay sheegahayaan? Dabcan Donald Trump guulihiisa ugu waaweyn waxaa sababay, isagoo walba taageerayaal aad u culus lahaa buu wuxuu ka faa'iidaystay jaanisyo badan ay khasaarisay Kamala Harris. Waxaa ka mid ah dadka laga tirada badan yahay, qaar ahaan dadka Muslimiinta ah. Dabcan Kamala Harris dadka Muslimiinta iyo weliba ardada hal sano gudaheed ka mudaharaadaysay dagaalka qasiya halkaasi ka socda oo dimuqraasiga marka talada hayay ay si adag ula dhaqantay. Waxyaabaha uu ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah laleeyahay ardadii oo caraysan oo caradaasi ay kula dul dhacday, iyo weliba dabcan jaaliyadda Muslimka ah oo Soomaalidu xataa ay ku jirto. Waa markii ugu horreysay Soomaalidu ay laba qaybood kala noqoto, arrintaasi ku kala jabto. Dabcan waa sida wararku ay sheegayaan. Muslimiintii dabcan Kamala Harris jaaliyadaha minority oo dhan sida Jewishka iyo kulli wuxuu shirar bay la gashay, laakiin waxaa laleeyahay Muslimiintii way diiday inay qaabisho. Donald Trump laftirkiisa arrintaa ka faa'iidaystay. Muslimiintii ragga ugu waaweynaa ee laga haybaysto dalka Maraykanka ayuu codsaday oo dalbaday, la kulmay. Qaar ka midana xataa marmarka qaarkood maruu ka hadlayay campaignada stateyada markuu marahayay, si toosa ayuu campaignka ula galay oo garab taagnaya, sida wararku ay sheegayaan. Muslimiintu waxay ka caraysan yihiin qaabka dimuqraasigu ay ula dhaqmeen dagaalka ka socda halkaas iyo Qasa iyo dhibaatada ka taagan muddada sanadka iyo dhowrka bilood. Sidaas daraaddeed Donald Trump waxyaaba badan buu ka faa'iidaystay. Dhanka kale marka la yidhahdo, waxaa la leeyahay dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga, maadaama ninkan businessman uu yahay, dalka Maraykanku dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga aad asaa ugu fiican. Arrinta ugu weyn oo Harris heshay waxay tahay waa markii labaad oo gabar ama haweeney isu soo sharaxdo dalka Maraykanka inay madaxweyne ka noqoto. Labadii marna Donald Trump baa ka faa'iidaystay oo la tartamaya. Hillary Clinton daaqadu ka tuuray doorashadii ugu horreysay uu ku guulaystay. Kanna nasiib wuxuu u yeeshay dabcan inuu Kamala Harris la tartamo, oo iyaduna gabar haweeney ah oo ay dalka Maraykanka kalsooni badan ay isku qabeen inay doortaan iyo hogaamida dalka intaba. Halkii mar oo u dhexeeyey oo uu la tartamay Joe Biden, Joe Biden istaag ka riday dabcan Donald Trump oo uu ka guulaystay, isagoo diiday xataa natiijadii doorashada xilligaas. Hadda Kamala Harris weli kama hadlin, xisbiga Dimuqraatigana ma declare garayn in laga guulaystay. Afhayeenkeeda u hadlay oo goobtii loogu talagalay in iyadu ka qodbayso wuxuu sheegay in ay weli doorashadii socoto, codadkii ay socdaan, ilaa last minutekana hawsha ay soconayso, isla markaasna ay isla gaari doonaan, maalinta berritana ay dadka la hadli doonto madaxweyne ku-xigeenka musharaxa madaxweynaha Kamala Harris, shacabka iyo weliba taageerayaasheedii iyo qarankaba ay la hadli doonto ayuu sheegay. Halkaas oo dadkii niyadjabinta ku dhacay ay ku kala dareereen, dadkii caawa dhan u taagnaa inay kala qayb qaataan damaashaadka guusha. Donald Trump wuu hadlay. Donald Trump erayadan quote garayn karo ku hadlay waxay tahay, wuxuu yiri buu waxaa lagu leeyahay dagaal buu kiciyey. Anigu ISIS baan la dagaalamay buu yiri markaa xilka hayay. ISISna in lala dagaalamo nabadgelyada adduunkaa ku jirtay, nabad baan dhaliyey buu yiri, kama dagaal ma abuurin buu yiri. Wax alla wax dagaal socdana waa joojinaya. Waaba ninkiisa kale isu bedelay, hadday noqoto Ukraine iyo Russia, hadday noqoto halkaas Israel iyo halkaas dagaaladaasoo dhanna arrintaasi waa ka hortegahaya ayuu leeyahay. Waa iskala bixiyey igaarka, waa iskala bixiyey caawa. Waayo, isku soo wada duub, Donald Trump tiri ahaan wuu gaaray, inkastuu ka hor dhacay xilligii ballantu ahayd oo lagala ballamay inuusan victory samayn ama uusan declare garayn inuu ama uusan caddayn inuu yahay madaxweynaha. Yara afar pointibu ka hor dhacay, laakiin weli xisbiga Dimuqraatiga waa isku maqan yahay, guushana waa iska caddahay oo waa laga guulaystay. Intaas oo mas-uul oo madaxweynayaasha adduunka ah ayaa doorasho usoo tartankii ugu jirta inay hambalyada iyo damaashaadka ay la gaaraan madaxweyne Donald Trump. Waa ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, madaxweynaha dalka Faransiiska, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Zelenski, Poland sidoo kale looma kala harin. Madaxweynaha Soomaaliya laftirkeeda waxaa la leeyahay hambalyada qayb bukiya. Adduunkii oo dhan baa usoo kala tartamahaya Trump hambalyadiisa, oo waxay leeyihiin, "Trump, soo dhawow, caleemo qoyan baan kugu soo dhaweynaynaa." Hadday ku kala haraana dee ilgaara cadowtinimada ku fiirina, waa loo soo tartamahaya odayga. Waay, hambalyaan leenahay Donald Trump. Dabcan waxaan rajaynaynaa in ninkaasi uu noqdo maaragtay businessman, adduunkana ganacsi uu ka furo, dhiigga iyo dagaaladii iyo arrinta socotana inuu yarayn doonaan rajaynaynaa haddii awada. Madaxweyneheenii Xasan Sheekh Maxamuud aad baa loo xamanhayaa, jaraa'idada dalka Jarmalka iyo caalamkuba way ka sheekeynayaan. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu la kulmay chancellarka ama ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, wuxuu u sheegay culays ka jira xagga qaxootiga Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yiri, shaf ku garaacay oo wuxuu yiri, qaxootigayga mar dambe kuma dhibi doonaan, waana anaana mas-uuliyaddooda qaadaya, arrintaasna anaa dhammaynaya. Arrintaasi waxay walwal iyo fajac ku abuurtay iyo cabsi weyn Soomaalida ku nool dalka Jarmalka iyo weliba wadamada Scandinavianka oo ku xeeranba. Haddii arrintaas Jarmalka bilaabo, arrintaasi khatar bay ku tahay qaxootiga Soomaalida halkaa ku nool. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaalida waxay ku leedahay hambadii kasoo hartay saxaarihii iyo baddii intii uga soo dhimatay, intii Ilaahay soo gaarsiiyo, intaasoo webi iyo intaasoo bad soo jirtay iyo intaasoo xuduud baa dalka Jarmalka joogta. Dheel dheel kuma imaan dadkani, saaxiibadood iyo asxaabtoodii bay naftoodii usoo huray oo soo waayeen la socday ayaga. Qaaray saxaaro uga soo tageen, qaaray baddii doon kula qalibatay, qaaray webiyaasha Yurub oo lasoo jiirahayay kusoo dhintay. Intii hambada ahayd oo soo hartay, haddaad dalka Jarmalka timid, inaad madaxa u salaaxdo oo dowladda Jarmalka kala hadasho oo aad ku tiraahdo, dowladnimadeena Soomaaliya weli ma degana, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad noo sii haysaan dadkaas magangelyada idinku yimid, baad xaq u lahayd. Madaxweyne, xaq umaadan lahayn inaad shafka inta garaacdo tiraahdo, anaa dalkayga u kaxaysanhay, anaa idin kaxaynhay, anaa idima dhibhayaan, inaad tiraahdid xoogaa xaq maadan lahayn. Arrintaas aad tirna dad badan ama dowlado badan oo arrintan ku haminayay baa jaanis ka helaya. Marka waxaan rajaynayaa in haddii hadalkaasi jiro, madaxweynaha ay ka qorahayaan idaacadaha iyo jaraa'idyada iyo weliba ee kulligoodoo dhan, in maaragtay aad arrintaas ayada il gaara ku fiiriso dadkaaga shacabka oo masaakiinta oo intaas soo haajirahayay, hambadii kasoo hartay saxaarihii, hambadii kasoo hartay tahriibkii Libiya iyo badihii lasoo jiirayay, hambadii kasoo hartay Yurubta bari, qabowgaas aad arkaysid, webiyaasha dadkii soo jiiray oo intaasoo Jarmalka yimid, nolol intaa raadinayay, inaad uga daba timaado xoogaa. Madaxweyne, arrintaas ayadaa il iyo cawray leedahay. Marka inaad arrintaa ka feejignaato baan rajaynaynaa haddii awoodda lahaydno. Dabcan barnaamijkii qodobadan kusoo qaadanay waxaa ka mid ahaa dabcan Donald Trump oo guulaystay, madaxweynaha 47aad ee dalka Maraykanka loo doortay, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna dalka Jarmalka xoogaa walwal xoog la ku abuuray qaxootigii Soomaaliyeed oo ilmadowga ahaa oo masaakiinta halkaas ku noolay, hadallada kasoo yeeray madaxweynaha iyo weliba jaraa'idyadu ay qorahayaan. Waxaan rajaynaynaa in madaxweynaheenuna uu arrintaa dib uga fiirsan doono. Anigoo Duraan Cabdullahi Shirwac, barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaasyo nabad gelyo.